Tababarkani runtii waa mid inagu cusub oo waa sanadkii labaad. Waxaanu ku saabsan yahay sideebaa saxafiyiintu iyo warbaahinteennu ay u tabin lahayd dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Runtii saxaafaddu iminka adduunyada way ka soo degtay tii guud ee saxafigu wax kasta uu ka shaqayn jiray, waxaanay usoo degtay habab cidiba wax gaara ay ku takhasusayso, oo ay ugu horeysa markaa in wariyaasha qaar ganacsiga dhaqaale oo keliya ka warramaan, in wariyaasha qaar deegaanka oo keliya ka warramaan. Arrintaasina waa arrin aada iyo aada runtii muhiim u ah. Iyadoo taa laga duulayo, saxaafaddu maadaamay tahay tiir ka mida tiirarka dowladnimada, runtii ururka saxafiyiinta iyo ururka baananku waxay isla garteen inay muhiim tahay sidii mas-uuliyadda inay dadkeenna wax la baro. Saddex shaqun bay saxaafaddu qabataa: waa waxbarid, madadaalin iyo wacyigelin. Markaa sidee baa saxaafadeennii u noqon kartaa mid ka qayb qaadata in hooyada suuqa fadhida, inanka dhalinyarada ganacsiga yar leh iyo sektarada dhaqaalahee dalka ee dalxiiska, financial sectorka ay ka midka yihiin, sidee bay saxaafadda uga qayb qaadan kartaa inay barnaamijyo ka samayso? Waxaan rajaynaynaa, maadaama stakeholderskii ay fadhiyaan sida guddoomiyihii banka dhexe, rugtii ganacsiga, wasaaraddii ganacsiga, in sanadka dambe isagoo dhammaan laga wada qayb qaatay oo weyn oo runtii gobolladoo dhana aynu fulino.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.